Dadka damiirka ayaad ood again historyga kusoo celiso oo aad disho qabiilistaatuu ku leeyahy. Xabashiga ii kaaga dhaama haddaan ku dhadana waad cadhoonaysa, waxaad leedahay xabashiga ii kaa dhaama, maxaad u tiri innagaas ku Soomaaliya? Xabashigu imaba dilaye. Xabashigu berigii la qaxay ee Dulcad la tegayay soo kan dadkayga dhul siiyey, soo kan markay Soomaali ileynaysay diyaaradii ka kacaysay ee qarxinaysay soo ka yidhi maatadiina iyo dumarkiina kaalay Dulcad dhigto, harta sheekha la dejiyey dadkii aad gumaadaysay. Xabashigu ma ii dhaamaa qofkay dilaya? Markaa waa dhaamaa. Farxiya, waxaan ku leeyahay bahashani way fogaatay. Soomaali waa kala tagtay walaal. Soomaali ma wada joogto, Soomaali beri hore kala tagtay. Dadka damiirka ayaad kula joogtay, waad u damqanaysa 15 sana. Waxaad isaa ku noqonaysaa haddaad xaqa Somaliland hal maalin ka hadasho ood 1 milyan oo sano iyaga aad u hadasho. Halka maalineed ka hadasho Somalilantaas baad adigu tahay gabadh shisheeya. Way kugu soo duulayaan hadda, hadday meel walba kaa haysanayaan, haddaa firqaha lagugu dhegaya, haddaa aakhira lagaa xidhaya, because waxaa la rabaa inaad sacabatunto dadkaagoo la dilayo. Another intaasaan kuugu daraya. Mid kalena meeshan waan idinku daraya. Waxaa jira, anigu qabiil ma aqaano oo I have no idea, qabiil kuma soo korin, laakiin wax baan dareemay oo social media intaan ku jiray aan si fiican u dareemay. Lahjad baad leedahay, aniguna lahjad baan leeyahay. Lahjadan aan anigu leeyahay oo qof walba oo reer Somaliland uu leeyahay. Anigu Somaliland kuma korin, waxaan ku koray Dirdhaba, laakiin sababtan lahjada ugu leeyahay waxa weeyaan gurigayga ayaa lagaga hadlayay lahjadan, oo de gurigaaga waxa lagaga hadlay unbuu qofku qaataa ayuu bartaa. Lahjadii saasaan anigu markaa u yeeshay, ma garanay sababtaasaana sida reer Dirdhaba dadkoodo kale aan u hadlay, reer Etoobiya kale dadkoodo kale lahjadoodu ma hadlo. Dee Burco inaan ka imid baad moodaa, aniga shalay tola ka imiday. Markaa sababtan lahjadaa u leeyahay wey, lahjadaasi waa wanted. Anaa runta kuu sheegaya, qof walbo Somaliland roy maqlaya, waa wanted lahjadaasi. Ama walaal walaalee ama guurso ama la saaxiib, walaal, lahjadaadaasi waa wanted. Lahjadaadaasi waxay wanted ku tahay wax allaaliya waxaad samayso waa loo fifiirsanaya. Your shit is gonna stink more. Adigu khaladkaaga waa loo fifiirsanaya. Qabiilkaaga adoon sheegin xataa haddaad noloshaada oo dhan aad afkaaga laba liira saartood lahjadaa uun leedahay, adigu qof shisheeyaa baa tahay, Soomaali ma tihid, gooni goosad baa tahay. Adigu waxaa tahay, ma garanaysaa, qof oo Soomaalida kala goynaya. Cadow baad u tahay, okay, gaal baad u tahay, hala dilo hala qabtaad u tahay, wax walboo xun baad u tahay, because lahjadaasaad leedahay. Waa midhaas. Midha kalen kugu darayaana waxa weeye oo ah waa dee xaqiiqada jirta weeye, xaqiiqada yaan la isku qabsanin, waa realityga jira weeyaan. Ma fahanti? Maanta tusaalaan kaaga soo qaadaya. Gabadh caddaan guursatay, ma keligay baa guursaday caddaan? Anigu ma keligay baa guursaday? Soomaali Maxamed oo dhan baa la qabaa caddaan guursatay. Aniga keligay caddaan ma guursanin. Keligay baana caddaan qabaa ay qabaa. Kuwa kale raggoodu waa Soomaaliyoobeen. Keligay gabadha gaalku qabaa la yidhahda aniga layga yaqaanaa meeshan. Haye, diinta Islaamka anigu Muslim baan ahay. 1 milyan oo jeer baad aragteen anigoo waa Muslim tahaya, Muslim baan ahay. Kuwa kale laysma su-aalo Muslim iyo gaal waxay yihiin. Gawdhe, wax xumaanana kuma hadlo, cidnana ma dhibaateeyo. Xaqaan u hadli jiray iyo dumarkii xuquuqdooda. Haddana anigu kolley waa sibaa uga shidanahay, anigu uga shidanahay, sibaan anigu uga taagtaaganay dadka kale. Maxaa iga taagtaagay? Qabiilba kama hadleen, qoladaasaan xataa ma idhahda anigu. Gawdhe, maxaa iga taagtaagay? Waa lahjadaasaa iga taagtaagtay, lahjada ay taagtaagtay. Waa muddo badan bay igu qaadatay because I was confused for a couple of years. Sanadadii koobaad waxaan ahaa, ma garanaysaa, confused baan yar ahaa. Waxaan dhihi jiray, Why adiga lagu arkaa? What did you do wrong?" Hadda laakiin daalacan ma dhalanine, waa lahjadaa weye. Okay, ma ila fahanteen? Dadka waa ila socda. Haddaba wiil baa jira Junks la yidhahdo iyo gabadh baa jira Swedish iyo cadaan, Swedish iyo Somalilander iska dhala ayaa jirta. Haddaba gabadhaasi Maya Jama baa la yidhahdaa. Af Soomaali ma taqaan, hal erayo Soomaaliya ma taqaano. In yar in yar bay dee ku tuuranaysaa.
Junks wiil la yidhahdaa keenay. Waxaan tusayna inay daalacanahay inay bahashan tahay cunsurinimo, sinjina cayb, halbeegsi la beegsanaya reer gooniya inay tahan tusaya. Wiilkii Junks wuxuu yidhi, "Yeah, I'm not like anigu qabiilista ma ihi, laakiin kolley waxaan kasoo jeedaa Somaliland, qabiilkaygana waa Habar Jeclo. Gabadhan ila fadhidana waa iyaduna waa Sacad Muuse weeyaan." Intaa maxaa ku jira? Soomaali Maxamed oo dhan qabiilkooda way sheegtaan. Ka Habar Gidirta Habar Gidir baan ahay buu yidhahdaa, ka Majeerteenka Majeerteen baan ahay buu yidhahdaa, ka Abgaalka Abgaal baan ahay buu yidhahdaa, ka kale yidhaahdaa. War gabadhana waa Sacad Muuse, ninkanna waa Habar Jeclo. Ma wax dhibaataad u aragtaan iminka intiina caafimaadka qabta? Intaas ma dhibba? Seed u sheegan kartaa? Seed u dhihi kartaa baa dagaal waxa loogu qaaday cir iyo gab ah, to the point inta loo daatay Maya, she said, "I'm stressing out." Gabadhaasi waxay huwanaysay, waxay gashanayd mar walba shaadhka, xataa calanka Soomaaliya iyo ka Somaliland midna ma kala taqaano. Shaadhkaasay gashataa, calanka Soomaaliya buluugay xidhan tahay, xataa maydaan arag garanka iyadoo buluugaa xidhan, ma kala taqaanba, just because of the name, magaca oo keliya ta afkeeda ka soo baxay. Noo dilo, noo qabta la yidhi. Eeg walaal, waa halbeegsiga reerka weeye, halbeegsiga reeraha la yidhahdaa. Junk soo raaligeli baa la yidhi, soo raaligeli because waad ku dhawaaqday reerka ataad ku dhawaaqday. Seed ugu dhawaaqi kartaa? Ha ha. Marka Farxiyo Cabsiyaay, noloshaasa walaal taalla. Adiguna maanta intaasoo sanaa dadkan usoo dadaalaysay, dhegtaasay geliyeen, dhegtaas. War muxuu gaashaandhig u leeyay Sacuudi Carabiya alaab soo aan laaya dadkan xasuuqe? War maxaad ka rabtaan dadkan maanta kaliyaa tiri soo maha? Dee waa taa lagu jiidanayo walaal. Kas shisheeyaad ahayd ku dhex jira dad shisheeya, and always shisheeyaad ahaanaysa. Okay, marka bahashan waa la isbaraa, bahashan waa la isbaraa. Soomaalinimo waxa la yidhahdaa ma jiro. Haddaad tahay especially Somalilander haddaad tahay, and especially haddaad tahay reer Isxaaq, midiga maqal: dadka la joog kana joog, dadka la jir kana jir. Okay, ilmahaagana bar. Waxaad baraysaa ilmahaaga inuu Isaaq yahay, Soomaali rabaana uuna jirin bar. Sababtaad u baraysaan kuu sheegaya. I was always against this anigu, because hooyaday aniga waa qabiil kaloon Isaaq ahayn weeye, Ogaadeen weeyaan hooyaday. Hooyaday baa isoo korsatay, aabahay anigu lama soo korin. Dhibaatada maanta aniga ay qabsatay imay qabsan lahayn hadday hooyaday i bari lahayd oo i dhihi lahayd, "Naheedhe, qabiilkaasaa tahay, Soomaali Maxamedna way ku eryan doontaa, waa lagu sumayn doonaa haddii la doono, because sinjiga aad ka dhalatay baa lagaa dhex urin doonaa. It doesn't matter qof wanaagsan haddaad tahay iyo haddii kaleba, waa lagu halbeegsan doonaa. Asmaay hooyo, qabiilkaasaa tahay, ogow," hadday idhihi lahayd iguma dhacdeen. Maalinta horeba waan calashaan waxaan ahaan lahaa qof maaragtay is ilaalinayaan ahaan lahaa. Marka ilmihiina waa baraysaan. Ilmahaagu hadduu welibana Somaliland yahay oo qof Isaaqa yahay, waa u sheegaysaa. Waxaad u sheegaysaa inaan dadku aanay isku mid ahayn, inaadan Soomaalidu aanay ku rabin, inaadan xataa westernka intaad la saaxiibto ku korisay qalbi wanaagsan oo dadnimo aad ku korisay oo aad walaalnimo ku korisay, intay kaxeeyaanba hadday doonaan sun ugu shubayaan cunto. You don't know, so it's better to be careful. Aan ilmahaaga inaad bartid wey, inaad ku tirahdid halbeegsi waxaa jira isirka aynu ka dhalanay. Okay, so si aan lagu halbeegsan joog. Anigu maalintaasa markaa waxaan bilaabay inaan baro, like it's been I think like a year now, hal sano weeyaan baan bilaabay inaan inantayda la fadhiisto cawo, aan u sheegon ku idhahdo, "Hooyo, adigu reer Somalilander baa tahay, Soomaaliduna isku wada mid maaha." Aliciana waxaan bilaabay sanadkaa dhexdiisa inaan iyada laftirkeeda baro. So labadayda gabdhood anigu kolley waan u sheegay wixii aan u sheegi karayay si ay u digtoonaadaan oy uga maaragtay uga fogaadaan, because waxay iman doonaan haddii aad wanaaggaa unaan ku koriyo inay maaragtay la yidhaahdo markay dhex istaagaan. Iminka dumar baad dhex istaagaysa Soomaaliska, ma garanaysid middaa markaaba kuuruufaysaa lahjadaada as soon as ay maqasho Isaaq baa inay ku kortay, madaxay doonaysa inay kaa korto. Been bay kaa sheegayaan.
Way ku makhruuqayaan, way ku xaasidayaan, way ku daba soconayaan, way ku nacayaan. Waxaasoo dhan haddaad tirahdo intay ka qaniinaan baad haddaad ah tirahdana lagu odhanaya doontawe ha dhihin ah. Waay aad ii qaniinaysaa marka hore? Waay aad marka hore ii qaniinaysaa haddaad doonaysid inaanan dhihin waad ii qaniintay? Maxaa ii dulminaysaa marka hore anoon weligay wax kugu samaynin? Okay, waad i dulmisay, kuma dulminayo anigu, waa ku jarayaa. Laakiin dulmigaas inaanu mar labaad dhicin waxaan leeyahay caqli aan dadkaygan uga digi karo, waxaan dhalayna aan uga digo. Okay, waxaan dhalayna waa uga digaa, dadkaygana waa uga digaya. Waxaan dhalayna waa uga digaya, dadkaygana waa uga digaya. Marka ha dhihina why aa u sheegaysaa, why aa u sheegaysaa. No, nacaybka ku socda halbeega reerka goonida ah waa sheegayaa. It took me 3 years inaan fahmo dhinaca layga xigo. Go, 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 go. Baasha calaamada kiristaanka hordaysa, dilka hordaya, xaasidnimada, cadowtinimada, xanta yaa dhalay. Why are you guys looking for 2 sannadood see loo raadin karaa isirkan ka dhashay hadday Soomaalinimo jirto? 2 years baa waxaa la raadinayay isirka aan anigu ka dhashay. Ma Soomaali ba Asma mise waa Xabashi? Yaa dhalay Asma? Waa ay soo heshay. Reerka aan ka dhashay eryanayseen waad soo hesheen. Yaana idinla xumaanin marka runta la idin sheega. Haddaba een anigu uga diga dadkayga ha u arkina cunsurinimo inaan dabinkan anigu ku dhacay ayna ku dhicin, inaanay xaasidnimadii cadowtinimada ay dadka kale u qabaan ayna ku dhicin. Okay, and I will definitely do that forever. Weligeyna waan samaynaya. Mid kaloo idaan ogeyna waxa weeyaan, anigu wax ma ilaabo, abadan ma ilaabo. Maalin haddaad comment iisoo qortay khaldan oy 20 sano kasoo wareegto oo aan meel isku aragno, I will remember you. Khaladkaad samaysay kusoo doonan maayo, laakiin khaladka aad samaysay ma ilaabayo. Bahashaasina waa bahal dhiiggayga ku jirta. Weligay lagama yaabo inaan ilaabo xumaantii social mediaha la igula kacay, ma ilaabayo. Iyo kuwa Soomaalida aan arkay real lifeka khaladka igula kaceen, lagama yaabo inaan ilaabo. Cid iga masaxaysaana ma jirto. Call it cuqdad, no, is a boundaries baa la yidhahdaa. Okay, you can do it once, but I will never allow you to do it twice. Laba jeer ma samaynaysid. Laakiin maray dagaal laha dago, mar labaad idagase anaa istagay. Waanan u taagnaanaya habeen iyo maalin inaan dadkayga iyo ilmaha iga soo dhasha, ilmahan ayada usii ahay, inay fahmaan suppressionkan, maxaa la yidhahday, reernimo in la fahmo, in loo socdo isir nacayb uu jiro, in lahjada laysku beegsanayo, xataa wax kale iska daayay. Awowayaasheen waxay soo arkeen it wasn't a lie, been may ahayn. Markay soo noqdeen ay yidhahdeen, "We done with Somalia, Somaliland baan ahaanaynaa," waxay soo arkeen inaanay wax yar ahayn. Waa in la fahmaa. Waxay soo arkeen maanta 2026-ka anaa arkay, anoo meel kale ku dhashay oo meel kale ku koray ayaan arkay. And forever it's gonna be like that. Histoo leeyahay ha la dilo ay Soomaalidu u sacabatumayaan. Wasiirka dhinaca gaashaandhigu leeyahay waan ku duulay Sacuudi Carabiya alaabisi aan laaya dadka, ee loogu faraxsan yahay inuu yidhahdo waan laynaya dad Soomaaliyeed, ee loo wada sacabatumayo. Saasaa ka dhaba. Maalinta lagu laynayo waa la sacabatumaya. Haddaad tirahdo waad ilaysaya, ha igu soo noqonin, laakiin waxaad tahay cuqdadaysne, waad cuqdadaysan tahay. What is it markaa cuqdadu? Okay, aawe cuqdadu markaa? Waaban ku dilayaaba badaleed. Ma cuqdad baaba? Dagaal baaba inoo yaalabe. Soo digan dagaalba furayba. Soo kan tiri waan ku dilayaaba, meesha ku arkan ku dilaya. Ma cuqdad baaba? Waaba reality. No more jokes. Lama habran doono, cidina korkooda hoos u dhigi mayso. Okay, marka never again, never again. Marka annaga maxaad nagu dilaysaa marka? Sodiga naydha haddaan ku dilaynaaba, sodiga naydhi waan ku dilayaaba, sodigan hadda nagu le walaal waan ku dilayaa. Ma dilis baa dilis ka fiican markaa? Ya kuwaas waaba shisheeye.
Meel fiican bay maraysa. Ha laysla wada waasho, ama Somaliland baa ictiraaf helin ama waa laisla wada dumin. Rim bahasha meel fiican bay maraysa. Ama Somaliland baa ictiraaf helin oo edab baa la wada yeelan, ama waan isla wada dumaynaa. Cidday ku xumaato ha la arko.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena.
Soomaali Maxamed meelba joogtaanba, khaasatan reer Somaliland. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta waa channelkeenii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, shalay waxaan ka hadlay niman wadaada ah oo habla caara oo weliba hooyo ah oo reer Hargeysa ah oo reer Shashcaaq ah. Niman wadaada isku sheegaya, mid waa YouTuber, labana wadaada isku sheegayaan. Mid waa caano, waa qabyaaladiiste, Nairobi buu joogaa, Umul baa la yidhahdaa, oo inan been ka sheegay. Fideoyadii aan idinlahaa waan haya, waan soo helay, caddayntii baan idiin wadaa, sawirradaan idin tusayaa AI-ga, AI-da ah iyo ka realka ah. Taas waa taa. Waxaan doonayaa inaan kaloo ka hadlo ciidamadan faraha badan ee Somaliland ee la geeyey xadka, oo iyagana aan bogaadinay madaxweynaha iyo xukuumadduba inay saa samayso, laakiin aan leeyahay iyo inaan inagu gacanta ku horeynin. Taana waxaan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa inaan qodobo ka idhaahdo, inta haddaanan ilaawin, safiirkii, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Turkishka oo Imaaraadka tegey. Intaana intaa gelinna waxaan idin yala tusayaa, hadduu Allaba qadarkeeda leeyahay, video ninka dhaxal sugaha Sacuudiga Arabia, Maxamed bin Salmaan miyaa la yidhaahdaa?
Having integration with all Middle Eastern countries, it's a good thing. And we want to be part of the Ibrahim Accord.
I can't believe he actually said it.
Muxuu leeyahay? Waa dhaxal sugaha Sacuudi Arabia. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaanu saxeexno Ibrahim Accord. Hadda dhegaysta.
Ibrahim Accord.
I can't believe
Part of the Ibrahim Accord.
I can't believe he
Part of the Ibrahim Accord.
It's a good thing. And we want to be part of the Ibrahim Accord.
Ibrahim Accord. All right. Ninka muslimkaana waa yaabay. Taas horta waa taa. Meeshana waxay ku caddaynaysaa Sacuudigan qaylinaya, Turkishkan waalanaya, Egyptidan waalanaysa, nin walba interest buu leeyahay. Qof Soomaalidan koonfureeda Soomaaliya Itaaliya u hiilinaysa iyo qof lexjeclo kale ma jiro. Sacuudigu naftiisu baqanayaa, waxa weeyaan haddii halkaas saldhig Yuhuudda ka samaysato isma dhaqaajin karo weeyaan, wuu baqanayaa, iyo Khaliijkii Carabta oo dhami. Egypt maalin hore aan idiin sheego, waxay ka qaadataa malaa waa $2 billion kharash gaaraya oo hub leh oo lacag leh oo bahalkii leh. Xadkan la dhexe ka dhexeeya Lubnaan iyo Egypt iyo waxyaabahaasoo dhan, xadkaa dee Israa'iil xaggan kala dhexeeya o dhan, waxaa Israa'iil uga wakiil ah Egypt. Hub baa lagu siiyaa noocii u dambeeyey, gantaallaa lagu siiyaa, sawaariikh baa lagu siiyaa, gantaallaa lagu siiyaa, hub baa lagu siiyaa. Iyaguna waxay is leeyihiin haddii halkan saldhigga Israa'iil ka samaysato way idinka maarmaysaa oo dhaqaalaha laydinka jaraya. Fahmaysaa? Sacuudigu marka waad aragtaa, isagii baaba Ibrahim Accord doonaya inuu saxeexo. Khaliijka kalena waa deegta la daali Israel. Markaa nin walbaaba danihiisa shakhsiyadeed buu u ordayaaye, cid Soomaali u danaynaysaa ma jirto. Waxaan Soomaalidan iskugu sheekeynaysa, Sacuudigaa noo hiilinaysa, Sacuudigaa waxa noo qabanaya. Fuh. Nin walbaa dantiisa iyo naftiisa ayuu baqanaya. Taas waa qodobka. Turkishka maxaa meesha keenay? Waxaa meesha keenay, waxaa jirtay satellite buu doonaya inuu ka samaysto deegaankiisa xagga xigta Greega iyo bahalkii iyo Ruushka iyo dhulkaa xigta Badda Madow. Waa loo diida. Waxa lagu yiri, anaga haddaad halkaa gantaala ka taagtay dhulkaada adaala waa ka taagan kartaa, laakiin gantaaladaadu nama soo dulmari karaan. Waayo markaad cid ku ridayso, haddaad Israa'iil ku ridayso, meel ku ridaysid oo hawada lagu qarxiyay, annaga nagu soo daadanaysa. Waa laga diiday. Waa tuu cararo, waa tuu Muqdisho ka dhistay. Horta ninkii wuxuu isleeyahay gantaaladii halka ku yaalla meel u dhow baa lagu soo dego, waa lagu burburinaya, lafihiisu baqanaya isaguna. Qodobkaad kaamiyi. Midda labaad, ceelasha shidaalka ee badda ku jira koonfurta badankooda Maraykankaa iska lahaa oo qotay berigiisi Siyaad Barre. Ceelasha badda ee la qodaya lagu sheegaya waa dhinaca Somaliland. Horta halkaa wuxuu 15-kaa sano kharashka ku bixinayay waxay ahayd inuu ceelashaa shidaalka qodo, inuu xaggan maaragtay Oodweyne ilaa Duruqsi ilaa xaggan Caynaba dusheeda dhinacan Habar Jeclada ilaa intan oo dhanna waa kuwii baadhay kinaal, iyaga ahayd inay qodaan.
Markaa ninkii 15 sano ayuu Xamar lacag ku shubay, isagoo doonaya Somaliland macdanteeda iyo shidaalkeeda inuu la baxo. Isagana gabal baas baa u dumayo, halkuu ka cabaadaya waa halkaa. Aan ku yara horreeya tan intaan wadaadada gelin, tan aan ku yara horreeyo. Muxuu ahay toy Turkishka wasiirkiisa arrimaha dibadda maanta Dubai buu ka tegey. Weligii hore umuu tegin. Muxuu u tegayaa? Wuxuu u tegayaa Imaaraadkii baa laga baqanaya marka inuu isna labeeyo ku dhawaaqo ictiraafka Somaliland. Markaa si uu bustaha saaru u yidhaahdo, "Anaa idin dhexdhexaadinaya Soomaaliya, arrinkaa bal yara dedejiya, anaa caynkan samaynaya." Hadda markii hore umuu tegin. Ninka ka dambeeyana Carabta, Imaaraadku waa garanaya munaafaqadan, waxaan waa la socdaa. Mossad ayaa xitaa la shaqaynaysa inuu isagu ka dambeeyey Xamar in loo jaro xidhiirku leeriyo. Haddana isagiibaa two face halkan cararo doonaya wax dhexdhexaadiyo. Ma aragtaan? Marka waxaa loo hegiyay dam leeyahay uun waxay isleeyihin intuuna ku dhawaaqin ictiraafka Somaliland uuna labaynin ka gaarsiy wax tiraa, war bal Muqdishoaan idin dhexdhexaadinayna, arrinka annaga xalinayna, bal arrinka dhulka dhiga babababa. Filim noocaasa weeyaan. Haddaba maxaan arrinka uga hadlaya? Xukuumadda waxaan leeyahay, Turkish soo xanuun u dareemo, caalamkuna u ogaado, xafiiskiisana inaga xidha, xafiiskiisan Hargeysa inaga xidha, ha ka baxo. Dan Turkishka dib buu yara fadhiisanaya, wuxuu oranaya, "Wallahi arrinkiisii fogaayo Somaliland haddii arrinkeedaasi usii hagaago, dee waa adigana imika already xafiiskiina ku eridi, meeshaad u socotana halkaasay ahayd." Horta Turkishan faa'iidano inoo male, uu dibadaabiyo inagu wadaaye, isagii Jabuutiba iyagaa xume, inaga rara xafiiskaa, inaga rara. Wax la yidhaahdo war naga bax, basaas baa tahay. Waayo haddii maanta Imaaraadku iminkayna ictiraafo, tusbax furan buu noqonaya, waddamo kalea ku dayanaya iyaguna. Waxaan kaloo arkayay qoladii Canfarta ee badda cas deganeed ee xaggan Eritrea Jabuuti u dhexaysa oo iyaguna doonaya Yuhuud Israa'iiliin ay xidhiir la samaystaan. Intii Ismaaciil Cumar Geleyna ayna ku maqnaa, isagii baa la fagay. Wax dhul baa laga soo jarayaa iyo bad. Eritreyana dhul iyo bad baa laga soo jarayaa. Ninaad kabihiisa tolaysa, adna kafantaada tolaya. Ninba waa mar musma kula kora. Imikuu isna is ogaaday. Dee waa ku difaacaan Xamar wataas. Anaa xadi la lahayd, anaa doonaysaa burburso soo maaha? Anna balla waxay waa inaan ku burburiyo, burburkaa ka shaqeeyo Ismaaciil Cumar Geelow. War markaa bahashi meel fiican bay maraysa, ha laysla wada waasho. Ama Somaliland baa ictiraaf helin ama waa laisla wada dumin ram. Bahasha meel fiican bay maraysa. Ama Somaliland baa ictiraaf helin oo edab baa la wada yeelan, ama waan isla wada dumaynaa. Cidday ku xumaato ha la arko. Marba aniga khamiis yar iyo koofiyad yar soo xidha, wadaada iska kay soo dhiga. Arrinku meel fiican baa maraysaa, jaantii waa la isla helay. Okay, aanu soo noqonaya ciidamada haddaba Laascaanood. Fiidiyooyaan idin tusaya. Okay, fiidiyoyadaan idin tusaya, ka realka ah iyo ka fakega ah. Waa ka realka, waa kaa. Inantu waa gacanteedu, waa taa, waa gacanteedu, waa taa. Iyadu saa leh, garabka u saaran, saasay gacanteeda leedahay. Isna microphone buu hayaa. Ma aragtaan? Ninkani gadh miyuu leeyahay? Bal hadda eega, hadda gadh miyaad ku aragtaan? Miyaad ninkan gadh ku aragtaan? Waa sawirka saxda ah, waa real, waa maarta ku qoranya real. Aan idiin soo dhaweeyo. Waa kaa, mobil bay inantaas haystaa, isna microphone buu hayaa. Aan zoom idinku sameeya haddana. Waa kaa gacantiisii, microphone buu hayaa, ma aragtaa? Iyadana gacanteedu waa kaa. Niqaamayo yaro fogeeyo. Waa kaa haddana. Waar hadda ma aragtaan? Waa kaa haddana, waan fogeeyey. Calankii Israa'iil baa garabka u saaran. Okay, which is Islamically aana fiicnaan horta dee maaragtay. Taa anigu ma diidani, taa haddii lagu eedeyn lahaa ma diidani, laakiin niqaabka iyo beenta la sheegay wadaadadan sheegayaan. Okay, kar beentaa baan haddana idin tusaya. Eega ninkaa. Ninkii waan tusay markii hore, gadh muu lahayn. Gadhka ma aragtaan iminka? Gadhkaa uu leeyahay ma aragtaan? Markuu niqaabka ka qaadaya waa kaa, gadh buu leeyahay markuu niqaabka ka qaadayay. Xitaa eeg, 2 saacadoodna wuu sitaa labadiisa gacmood, ma aragtaan? Ta midig gacantuu mikrofoonka saa ku leeyahay, gacantuu mikrofoon saa ku leeyahay, saacad baa ugu xidhan. Ta ilaahay niqaab uu kaga qaadana saacad baa ku xidhan. Hadda eega, hadda waa laba sawiroo la isku dhejiyey, ma aragtaan? 2 saacadood bay xidhan yihiin, ma aragtaan? Waxaa tusaya wadaadda inaan jirin nimankani ay yihiin khaaqlayaale. Allihii nebi ka go'aya, gadhna waa leeyahy. Kii aan idinku celiyay, ma aragtaa inuu gadh leeyahay? Ma aragtaan? Aan idinka fogeeye, gadh buu leeyahay, ma aragtaan? Kiibaan haddana idinku celinaya, kiibaan idinku celinaya. Gacantiisii kale ma aragno, ma aragtaan? Videona waa idin tusaya. Gadh miyuu leeyahy? Male. Okay, videogan haddaba idin tusaya iminka, videogan idin tusaya iminka haddana. Videoga ila daawada.
Wataa inantii niqaabkeedu way xidhanta. Wakaa ma 2 saacadood buu sitaa? Eega, eega, gar miyuu leeyihi? 2 saacadood miyuu sitaa? Haddii calankaa ay diidi lahaayeen, waxba kama idhaahdeen. Calankaa garabka loo saaray gabadh niqaaban oo islaam oo ma garanaysaa, okay, waxba maan idhaahdeen. Laakiin video kalaan hayay, xitaa isaga laftigiisu soo hadlay. Maalin kale ardiin doona haddaan chance le. Isaga loo tiro been baa layga sheegay oo de waxaan waa khalad leeyahay. Video baaban hayay, isaga laftigiisu soo hadlay, waan waaye. Taa ma aragtaan? Haddaba inaana wadaadadaasi Ilaahay garanayn halkaa ma idinka caddaatay? Inay wadaadadaasi ayna ahayn wadaadda sharafle halkaa ma idinka caddaatay? Inay wadaadadaasi, dee anu wadaad ma odhan karo, qof weyn oo masaajid soo fadhiista jimce oo khudbad akhriyaya oo hooyo miskiinada been ka sheegoo yidhi niqaab baa laga qaaday. Soomaaliya meelay ka dhacaysaa ma jirto. Gabadh suuqa dhexdiisa niqaab saa nin Krista ama Yahuudi ama Muslimba uga qaadi karaa ma jirto niqaabka. Xaaraam caleeg. Meesha doontid Soomaali tag, anugu Soomaalida ku aflagoodan maayo oo sidooda ma yihin. Gabadha yeelaysaa suuq dhexdiisa oo video laysku hayana niqaabka ha laga qaadano, iyagaa inoo sheegi doona. Meel kalaan haddana wax kalaan tusaya, haddana AI kalaan idin tusaya. Waka AI baa la soo sameeyey. Waa saddexdii wadaadaan shalay idin tusayey, waad aragtaan. Waa saddexdii wadaadaan shalay idin tusayey. Calank maxay xidhan yihiin? Calanka Israa'iil. Maxaa ka dambeeya? Calanka Israa'iil. Maxaa u koofiyada? Calanka Israa'iil. Waa kuwa, waa Umul, waa bahalkii. Okay, aan idiin soo dhowdhowey. Waa kaa Sheekh Umul, waa kaa Sheekh Umul. Ka kalena waa kaa kii youtuberka Jabuuti ee sirraha sida laisku fulo dhegshada ka sheekan jirayna, waa kaa ee videoga xun shalay ka wareejinay isagana. Okay, sawirrada maxaan soo qaatay? Hadday wadaadadaasi Ilaahayna toobad weydiisan waayaan, inantii ay beenta kaga dhaceen ee Hargeysa ee reer Shexshaxaaqna cafis weydiisan waayaan, sawiradaasna waa run. Hadday oran waayaan, admit garan waayaan, oran waayaan sawir AI nalagu khalday, waanu gafnay, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cafis, inantaa walaashayaan ku gafnayna waxaan weydiisanaynaa cafis, hadday oran waayaan jimcaha khudbadda berrito, sawiradanna waa run. Iyana calankii Yuhuudda xidhan yihin. Marka iyamaa khaldanta? Inantana niqaab baa laga qaaday, iyaguna calankii Yuhuudda xidhan yihin oo koofiyad ka samaysteen oo shaar ka samaysteen. Sheekadu saasay ku dhantay. Anugu sida maarata yararkan dhalinyarada ah iyagoo xaasaskoodii la dhukanaya ama iyagoo la dhukanaya, iyagoo xataa dhukanaya, anu waxa xaraam caleyk, anu nin weyn baanahay, ma doonaya inaan meel uga dhaco. Waa u caqli celinaya. Anigu si wanaagsan oo gobonimana aan ula hadlaya. Anugu waxaan leeyahay sawiradaasna AI bay noqon doonaan laydinka sameeyey. Inantaana sawirada laga sameeye waa AI. Haddii aad cafisna inantaa weydiisan weydaan, Ilaahayna dembidhaaf weydiisan weydaan, sheekhyama tihdina, shaydaan baa tihin. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Waad gafteen. Qof muslin ah oo xijaaban oo niqaaman ayaad been ka sheegteene. Ilaahayna ma ogola, diintiisuna ma ogole. Ilaahay u toobad keena. Waxaa intaa ii raaca, niman yahow, shalay waad ii sheego gabadhii tiri xaggan rag ma jiro oo dumarkay xitaa kuway qabaan bay video ka duuban oo aflagaadeeyeen. Anuu waxaan la yaabay Soomaalida inteeda kale markaa reerqooy laga reebo ee Boorame, Burco, Hargeysa, Ceergaabo, Berbera intaa laga reebo. Anu waxaan siri waktigan xaadkan ku jirno wadaad ma laha oo siyaasi ma laha oo abwaan ma laha oo oday ma leha oo caaqil ma laha oo suldaan ma laha. Bal idinku dhegaysta, bal Ilaah baan ku dhaarshay intii ictiraafka, bal idinku dhegaysta nimankaa waxa kasoo caabuqaya iyo horeba. Siyaasigoodu waa aflagaadoonaya, waa caytamaya. Abwaankoodu waa caytamaya. Suldaankoodu waa caytamaya. Shiikhoodu waa kaasoo been buu sheegayaayoo xitaa waxaan arkay kii xumaayee naagta naagaha Minnesota ku kufsaday ee Canada joogay ee maanta isaguna lahaa wuxuu ka hadlayay wadaadadan beenta inanta ka sheegay. Wuu qiray horta, wuxuu yidhi inan baa ayay ku khaldameen, AI picture laga sameeyo, dabeetana ay ku yara khaldameen buu yidhi. Laakiin haddana muxuu nagu sheegay? Wuxuu yidhi reer Shixshaxaaq diinta Islaamkana ma jecla, masaajidadana ma jecla. Taas maxay noqonaysaa? Reer Shixshaxaaq waa gaalo, soo maa? Ma doonayaan idii daaro, waayo dad badan baa ka cawdo yidhi ninkaa dhegada, ninka adaa caan nagaga dhigay, nagadaa ninka nijaaska, waa la yaqaano, waa caane, inaga daa bay igu yidhaahdeen. Taasaan idinku daari waaye. Wallahina wax kaloo oran saaka video soo duubay. Wuxuu yidhi reer niman buu wuxuu yidhi niman bay nimankii wadaadada ahaabay shalay khaldamay ee picturekii eeda ku khaldamay ayay shalay dhan wareejinayeen oo haysteen. Marka awalba reerkani masaajidna ma jecla, diinna ma jecla buu yidhi. Waa wadacaynka, waa wadaadadoodu waa isku wada mid.
Ama Daarood ha ahaado ama Hawiyahaada, waa isku mid. Ma xishoodaan, afkooda wax ma kantaroolaan. Waxaan kaloo idin xasuusinaya abwaanadoodu hadallada inay ka dhacdhacaan baan tusayaa. Waxaa jirta hees baa jirta aynu samaynay oo tiraahdo: "Shalay anaa walba shantu inay midowdo anaa caynkan sameeyey, in maantani anaa shaydaanka ka naaray." Eeg, innagu waxaan nidhi shalay shantu inay midowdo anaa ogolaa oo doonayay, inaan maantana kala tagno oo shaydaanka anaa ka naaro waxayga soo ceshida baynu nidhi, soo maaha? Iyaguna maxay ku jawaabeen abwaanadoodii? Biijada Amxaar baad jeceshiin. Inkastoo iyagoo markii dambe yidhahdeen waa wiil igaal Abgaal yidhaahdeen. Maxay yidhahdeen? Biijada Abgaal, baarada Abgaal baad jeceshihiin. Baleeg, abwaanadoodu xitaa akhlaaq ma leh. Maxaa baare Xabashi baaradiisa iyo waxaa keenay? Muu eeg, xag wuxuu ku leeyahay waan ku doonaya, waan ku jecel, waan ku daba ordaya. Xagna wuxuu doonaya inuu ku yidhahdo Amxaar baaradiisa jaq oo haddaan jaqo maxay kaa daba dhigad ugu falaysa? Waa ninkayga Amxaarada gaalka Yuhuudda wata maad iga hadhid waaye. Haddaad idhaantidood sharaf leedahay, karaame leedahay, maad iga hadhid, maxay kaa daba dhigay? Bal xaggee lagu arkay qof buu caayaya, haddana wuxuu ku leeyahay waan ku jecel, ku doonayay? Haddana wuxuu ku leeyahay heesta waxa ku sii jirta ma Banaadir baa Rabbi baa boqoree kuu baahan karta. Okay, de haddaadan ii baahnayn Banaadir ii baahnayn, dee Hargeysa haas kaga hadho oo ha isku filnaato. Soo digan haddana daba socda anamaa meelaan kaa garan laaye ay daba barooranaya madaxweynaha jiif iyo juqba diiday ay caynaya, aflagaadeynaya hablahayga caayaya ee wadadkayga caayaya, qabiilkayga caayaya. Soo haddaad Banaadir ii baahnayn maxay kin daba dhigay waaye? Xitaa abwaanadooda isma dhegaystaan. Af Soomaaliga bay ka dhinteen. Qofku markuu qof daba socdo, daba ordayo, at least wuxuu ka sheekeeya walaalaynu nahay, Muslim baynu nahay, isku luuqad baynu nahay, caynkaasaa waxaasaa lagu heystaa, soo maaha? Iyaguna waxay ku haysan sidii inagu aan daba ordayno. Marka siyaasigoodana waad aragteen, waa wada aflagaado. Siyaasi male, suldaan male, abwaan male, sheikh male. Ma dadkaas ku karaamaba ma nihinba. Ilaahayna kala wado. Taa intaasaan kaga baxayaa. Wadaadadana waxaan leeyahay, war Ilaahay toobadkeena, waa naga caddayntii keennaya. Sawirkan AI buu ahaa, garh buu leeyahay, 2 saacadood buu sitaa. Kii saxda ahaana waa aniga keenay. Gadhna male, saacad hal saacadna waa sitaa, isagoo videona waan keenay. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay ciidamadan faraha badan lee Somaliland xadka tubtay. Horta waa hambalyeynaya ciidamada inaan xadkeena difaacano, in haddii nala soo daandaansadana difaacno. Anugu weliba waxaan leeyahay dhallinyarada waddanka joogta, gobollada joogta oo dhan, ha laga wada kaco, qoryaha ha la qaato, ha loo diyaargaroobo. Dagaal laysku basbeelayo ha loo diyaargaroobo baan leeyahay. Laakiin xukuumadda waxaan ka codsanaya, faji baa jirta, ninkana ha iska yimaado. Abaaraa jira, haddaalaba qadarkeeday leeyahay, Ramadaantii baa soo gelaysa, waa lay kala yara macaashayaa, reerku ha yara macaashaan oo abaaraha iyo maarata kharash xoogaha la yara hele. Inagu difaacaynaa, istaan baynu ahaano. Haddii nala soo weeraro oo xaabadan la isticmaalayo ina soo weerarto, abaalkeedun marino, xadkeenna inaan soo xidhanno. Waxa weeyaan anagu waa nala soo weeraro, self defense weeyaan. Laakiin anigu xukuumadda waxaan kula talinayaa marnaba yaana dagaal qaadan. Xukuumadda iyadaa xor u ah. Eeg, dadka qaar baa confuse qaado oo yidhaahda, "Oh, hadalkaaga la maqli weydo." Anuma madaxweynahan xukumay, anugu waa talaan soo ra'yigaygan ka hadla. Anu ra'yigayga waxaan aaminsanahay faji baa jirta. Waxaa la doonayaa inaan reerkaa weerar ku qaadno. Nimankani waa puh, hubkani waxa lasoo rogo puh. Waxaan doonaya inaan weerar ku qaadno, mee dadku xasuuqno, wax layno, deetana hadhow yidhahdaan genocide baa halkaa laga geystay, ama ay yidhahdaan waxay Somaliland waxay khasbaysaa dad aan doonayn ay yidhahdaan. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddeeda kula talin lahaa, ha yimaado, ha ka khudbadeeyo, ha soo istaago, beesha caalamka ha u sheego intaasi ma doonayso Somaliland. Waxaan odhanaynaa, okay, socaynkaa ma aha, majority rule minority, referendum baan doonaynaa. Haddayna iyaguna doonayn, referendum baan doonaynaa. Option kalena haysanaan yidhaahno xadku aayad Qur'aana soo degtay maahee, waa halkaa degmee, hana dhaafto, inta iyadan kale is doonaynaa. Simple as that. Labadaa option ba waan haysanaa. Laakiin in qof inaga dhinto ama iyagana ka dhinto, qof Muslim inaga dhinto Soomaaliyeed, ma waajib maaha. Xasan baa imanaya, waajib maaha. Wuxuu inaga tarayaana ma jirto. Anugu waa rayigaan aaminsanahay, anigu waan aaminsanahay sax, ciidamadaha faraha badan leh xadka ha la geeyo, difaac ha la galo, istaanbay ha la ahaado, laakiin inaan qoriga ku horraynin. Anigu taan aaminsanahay waa taa, taan xukuumadda kula talinayaana waa taa. Waayo dhinacii la doonaa loo bedeli karaa. Waxaa loo bedeli karaa dad inaan khasbayno, inaan genocide geysanay, in hadday doonto, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo, ma garanaysaa, guddoomiyaha Al-Shabaab land uu yidhaahdo dagaal baa halkaa ka jira, AMISOM baan geenaynaa, bababa filimo noocaas. Inkastaan imaka sheekooyinkaas soconaydo, meeshii la ictiraafayo oo Israa'iil joogto oo Maraykankii joogo oo ma garanaysa, laakiin anugu waxaan leeyahay war fajidaa laga digtoonaado. Xukuumadda waxaan kula talin lahaa, xukuumadda fajigaa ka digtoono. Waa faji inaloo halkii inaloo walaaqaye, in ka digtoonaano.
Fajida ka digtoonaana. Marka war waa idin salaamay. Xafiiska Turkishkana xukuumadda haynaga rarto, wallahi haynaga rarto, waayo ninkan warwareegaya aakhir markaad waftada dhulku dhufanaya wuxuu odhanaya, "War heedhe, dee nimankii imika waa khalaas, waaba sii way ku ogaadeenoo ma garanaysa." Laakiin imika markuu xafiiska inoo joogo sino dabadaabayadeena wado, dee wuxuu odhanaya, "Haye, war waa xoolo." Laakiin marka la eriyo wuxuu odhanaya, "Nimankan khalaas, ficil baa galay oo kuu soo jeestay." Anuu ra'yigaasaan aaminsanahay. Xukuumadda iyadaa ra'yigeeda wax ora. Cabdiraxmaan isaga waa nin diblomaasi oo aanan dhalan buu diblomaasi ah. Soo waxaad garatay ma? War waa idin salaamay. Clipkan isgaarsiiya wadaadadaana, please, daaqadda uga geliya dee hadday Ilaahay garanayaan.